Bay ahayd, maxaa yeele Soomaaliya dhaawaca soo gaaray, ani aragtidayda, waa dhaawaca ka soo gaaray ummadnimada. Taariikh ahaanna ummadnimadeen waa soo koraysay. Markii isticmaalkuna qabsaday, inaan iska kicinno oo waxa aan nahay aan dareenno oo waxaan isku nahay aniga aan dareenno, dadkaana haystana waxay yihiin aan dareenno, ayay ku bilaabatay. Ummad muslim ah oo Soomaali ah oo diin iyo dal leh oo dad leh ayaan ahayn. Dareenkaas intii la abuuray oo lagu guulaystay ayaa goonnimada iyo xornimada keenay iyo dowladnimada. Laakiin waxaa nasiib darro ah, ani aragtadayda, dowladnimadii la keenay ayaa burburisay ummadnimadii keentay. Maxaa yeele dowladnimada markii la keenay, meeshii loo baahnaa inay dhisto ummadnimada oo dareenka walaaltinimada ay xoojiso, waxaa ka yimid maamul xumo keentay in ummaddii kala qaybsanto oo kalsoonidii lunto oo dib loo noqdo oo qabiil qabiil loo maleeyo inuu xal noo yahay. Marka maanta waajibka noo yaalla, haddaan Soomaali nahay, haddii madaxdii la yahay, haddii culimmadii la yahay, waxaa weeye in mar dambe dib loogu noqdo soo nooleyntii ummaddan si u noqoto dowlad. Adduunka maantay ummadaha qaarna waxaa dhib ka haystaa inay ummad noqdaan. Luqa midaysa ma laha, dhaqan mideeya ma laha, diin midaysa ma laha, dhib baa ka haysta. Dadna waa dad ummad ah, laakiin dhib baa ka haysta say u ahaan lahaayeen dowlad. Haddaan Soomaalinaha, waxaa weeyaan ummadnimadiina waa dhaawacantay oo dhib weyn baa gaaray. Maanta waxay maraysaa qolo kasta inay calan gaara samaysato. Calamo macmal ah oo aan jiri jirin baa lala soo baxay. Maxaa yeelay calankii buluugga ahaa dadku iskama arkaan, kuma filna, ma aaminsana inuu wax taraya, ma aaminsana. Marka qolo kasta calan gaar ah inay samaysato oo xaflado loo qabto ayaa hadda socota, iyo kala googo muuqda oo aan qarsoonayn. Marka maanta waajibka koobaad inoo yaal waxaa weeye in maalintii layska kicinaya gumaysiga dadaalkii loo galay in ummadda la dareensiiyo inay ummad keliya tahay, halkaasay ku noqotay. Ani aragtideeda runtii shaqadaasaa noo taalla, lamana ahaan karo dowlad ayadoo ummadnimadeena aan la sixinin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.